Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa usalii wa usalimu salaatan watasliiman yaliiqaani bimaqaami amiiri alanbiyaai wa imaami almursaliin, wa ashhadu an laa ilaaha ila allahu waliyu alsaalixiin, wa ashhadu ana sayidana wa nabiyana wa cadiimana wa xabiibana Muxamadan rasuulu llah, khaatamu alanbiyaai walmursaliin. Sali allaahuma wasalim wbaarik cala hada alnabiyi alamiin wcala aalihi wasaxaabatihi alguri almayaamiin, warxam allaahuma mashaayikhana wawaalidina waamwaatana waamwaat almuslimiina ajmaciin. Rabbi yasir walaa tucasir waacina ya kariim. Rabbi callimna ma jahilna wadakirna ma nusiina bifadlika ya latiifa addaarayni, aamiin. Walaalahayga muslimiinta ee Soomaalida ah, meel walba aad joogtaan adduunka, waa iga salaaman tihiin. Caawa waxaad idinku salaamaya islaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaan u malaynaa caawa markii ugu horeysay face to face lifeka aan usoo fariistay, wax kalena uma soo fariisanin, laba arrin ayaan usoo fariistay. Sababtaa nolosha ilaahay haddaan shaqo ka soo baxay, waxaan u degdegayay maanta inaan jaaniskan aan u helo intaan caawa seexanin. Waxaan igu muhiimsan aan u noolahay raaligelinta Ilahayna wax walba igaga weyn tahay. Waqti aan geerinoon doonana Ilaahay subxana wa tacaala unbaa og. Marka taa waxay ugu kaliftay caawa inaan damiirkeyga wuxuu ku qanacsan yahay aan ka hadlo, anigoo og dad badan inay dhaawacayso, ha noqoto culimmadeena muqalidiinta iyo ha noqoto culimmada casriga haddaba. Laakiin waxaa igaga muhiimsan raaligelinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Laba arrin. Tan koowaad oo ah ninka hadda beryahan sheekadiisa la buunbuuninaya ee soo qaatay sawirkii nin sawirkiisa ee yiri waa ninkan, yani isagoo ku tilmaamaya Nabi Maxamed caleyhi salaatu wassalaam. Taa markay timidna waxaa bilaabatay dabcan shacbigii Soomaaliyeed emotion in ma aragta laga caroodo, laga gubto arrintan. Waana wax laga gubto oo annagoo dhan waa ognahay Nabi Maxamed caleyhi salaatu wassalaam 15 qarni ka hor inuu ahaa, oo ma ahaynin hadda dhashay oo ma aragtay lasoo sawiray. Qofka muslimka ugu yarna maanta ma qaadan karo, wax loo dulqaadan karana ma aha. Laakiin ninka arrintaas la yimid, waxaan arkay culamo qaar markiiba fadwadooda soo saareen, yidhaahdeen waa in la dilaa, waa in la dilaa, waa in la dilaa. Anigana casharkayga 37 ayaan uga hadlay qofka nebiga aflagaadeeyo ama xumeeyo ama wax ka sheego xukunkiisa wuxuu yahay. Marka saa daraaddeed walaalahayga Soomaalida muslimiinta caam ahaan, maamulka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, yacni arrinta aniga taladeeda ayaan ku darsan lahaa oo ah nafsadan Ilaaha ayaa abuuray. Axkaam dil hadday timaadana xukunka waa inuu Ilaahay xaggiisa ka yimaadaa. Haddii aayad qur-aan loo waayana, weligeyga waxaan oran jiray kuna taagnahay xadiis casiiza in loo helaa laba qofood la soo wariyeen. Haddaba qofka nebiga aflagaadeeyey, waa ogahay jamhuurka waxay qabaan in la dilo, oo qaar culammada waxay yidhahdeen qofka hadduu Ilaahay aflagaadeeyona fursad ayaa la siiyaa ku toobad keeno, laakiin qofka hadduu nebiga aflagaadeeyo fursad uu ku toobad keeno lama siiyo, waa in la dilaa. Xataa hadduu toobad keeno toobadiis Ilah waa aqbali karaa, laakiin waa in la dilaa. Aniga taas marka waxaan leeyahay looma haayo aayad qur'aan, looma haayo xadiis nabigan calayhi salaatu wasalaam oo saxiix ah, oo xataa aaxaad laakiin 100% saxiix ah looma haayo caddaynaysa nabiga inuu yiri ciddii aflagaadaysa hala dilo. Bal waxaan ognahay nabiga isagoo nool in lagu xadgudbay. Yani xadiiskii Anas ibni Maalik yiri, anigoo nabiga la socdo nin u yimid oo go-iisi ku ceejiyey xataa kasoo baxday calaamadii, oona yiri Maxamedow isii, waxaan xoolahaaga maa, xoolihii aabbahaagana ma aha. Nabiga isagoo dhool cadayna usoo jeestay, calaamadii kasoo baxday, wejigiisii gaduutay, haddana wax xoolo wuu siiyey. Markaasuu yiri miyaan ku wanaajiyey? Wuxuu yiri waxaad i wanaajisay male, wax fiicanna ima aadan siinin, Ilaahayna ajir kuguma gudo. Asxaabta qaar waxay rabaan inay dilaan. Nabiga wuxuu yiri iska daayay, gurigiisa uu kaxaystay, raashiin uu siiyey, wax dheeraaduu siiyey, hadda ma ku wanaajiyey? Haa, waad i wanaajisay. Markaasuu nabigan ku yiri maadaama asxaabta ay kaa caroodeen, kaale haddana usoo bax asxaabtii una sheeg in ma aragtay arrinta saa ay tahay, sababto way kaa caroodeen. Markuu asxaabtii uu sheegay, nabiga ku ammaanay meesha. Nabiga asxaabta wuxuu ku yiri marka aniga adinka waxaan kala nahay nin hashiisa ka diday, qaarkiina kale marka hashii ay ceyrsadeen did unbay kasii qaaday. Laakiin qofka hadduu u keeni lahaa, ninkia yiri ii daaya hashii, coos ayuu u keenay, cooska ayuu kusoo jiitay.
Marka ninkan hadda idin daayin lahaa waa dili laheedeen, naartuuna geli lahaa, laakiin waa ka badbaadiyey. Yani sababtoo nabiga inuu saa ugu aflagaadeeyey waa gaalnimo. Haddana nabigan calayhi salaam wuxuu ka gaaray nafsadii. Marka saa daraaddeed nafsad la dilo, Qur-aanka wuxuu ku sheegay naf naf dishay iyo qof hub soo qaatay wax inuu dilo, labadaas ayaa lagu tilmaamay Qur-aankana ku sheegay in la dilo. Marka ninkan soo baxay ee sawirka la yimid, aniga dadka waaye aragga ama xukamaada Soomaaliyeed, xataa dusan caalim ahayn, waxaan oran lahaa dadka ugu dhow ha raadiyaan ninka, si wanaagsan laha loogula hadlo, ha lala sheekaysto. Ma maskaxdaa loogu jiraa? Ma meelaa xoolo laga soo siiyey? Ma wax kale lagu hanjabay? Ma sixran yahay? See wax u jiraan? Ha la ogaado ninka si wax u hayaan. Ka horse ha loo sii bandhigo bulshadii meel walba. Ninkaa haddii la helo in ammaan la siiyoon la dilin, dhiiggiisa waa naga xaaraam ayuu naga yahay. In la dilo ninkaas dhiiggiisa xaaraam ayuu ummadda ka yahay. Waa dhiig bini aadam oo nool. Dhiigga bini aadamkana waxaa lagu daadin karaa hadduu dhiig daadiyey, iyo waxaa lagu daadin karaa hadduu hub soo qaatay. Wuu hadlay, hadalkiisa marka ugu horreysa wuxuu u baahan yahay in lala fariisto, hadal jilicsan loogula hadlo. Ilaahay subxana wa tacala Nabi Muuse iyo Nabi Haaruun ku yiri: idhabaa ilaa Fircawna inahu tagaa. Fircawn ilaahnimo ayuu sheegtay, wuuna xadgudbay. Faquulaa lahu qawlan layinan, hadal jilicsan ugula hadla. Fircawn nabiga ma uusan caaynin, ilaahnimuu sheegtay, haddana hadalka haloo jilciyaa layidhi, lacalahu yatadakaru aw yakhsha. Waxaa laga yaabaa inuu ka cibro qaato, Ilahay xasuusto ama cabsi ay gasho. Nabigan wuxuu yidhi: maa wadica liinu fii shayin ilaa zaana. Shaygii la jilciyo qurux ayuu yeeshaa, shaygii ma aragtay aan dadka lagu adkeeyana waa jileeca laga qaado, wuu foolxumaadaa. Ninka horta in loo bandhigo ammaan inuu helay, si uu meeshuu ku qarson yahay u soo baxo. Waxaa laga yaabaa cabsidan inuu la dido, waxaa laga yaabaa dhul kale gaale inuu aado, waxaa laga yaabaa gaalada inay isticmaalaan islaamka in lagu baabi'iyo. Waxyaabo badanaa ka soo bixi kara. Marka ninkii hiyaan ka dhigin hashii diday ee aan soo dhoweyna, gacmo furan ha lagu soo dhoweeyo, ammaan ha loo ballan qaado. Culimmadii hala fadhiistaan, ha la sheekaystaan, ha la qanciyo. Waxaa laga yaabaa bikulli suhula, si sahlan inuu media soo hor fadhiisto oo ka toobad keena arrintii, sheekadana meesha ay ku dhammaato. Hadduu ka toobad keeni waayana, haddee in ma aragtay dood cilmiyaad lala fariisto face to face, dadkana la tuso jahliga uu xambaarsan yahay, si ummadda ay taxadir uga ahaadaan, dadkan lawaani loogu taxadirsiiyo. Laakiin isagana ayaan dhib la gaarsiinin. Ma banaana jirkiisa in dhib la gaarsiiyo, ma banaana xorriyadiis in loo diido, loo xabiso, ma banaana xorriyatul qowl in loo diido. Waajibkeena waxa weeyaan, ninkan wuu hadlay, hadal hadal ayaa lagu jawaabaa, hadal hadal ayaa lagu radiyaa. Hub hadduu soo qaato, hub ayaa laisaga dhiciyaa. Shacbi waxaan nahay muslimiin, canugeena yar maanta 5 jirka kuma qancayo sawir in loo keeno, yiraahdo, lagu yirahdo sawirkan waa sawirkii Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Saa daraaddeed marka ummadda Soomaaliyeed, ciddii maamul hayso, maamulkeena Soomaaliya, hadday nafsad dilayaan, waxaa xaq u leh maanta in la dilo kuwii miskiintii xaamilada ahayd, uurka lahayd, ee marka ku kufsaday eena dilay, kow ka siiyey, dhiig ayay daadiyeen. Kuwaas dhiiggooda in la daadiy way bannaan tahay, way dileen khaf. Cid haddii la ciqaabayo, waxaa mudan ee nafsad la dilayo kii lagu tilmaamaya imaam inuu masaajid ka yahay, ee qaftii dugsiga loogu soo diray xaaraam ku uureeyey, diidayna inuu guursado. Sababto ah culammada u fadwoodeen waa culamo Xanaabila. Xanbaliyada iyo Maalikiyada waxay qabtaa qafta uur kale inaan la guursan karin, laakiin Shaaficiyada iyo Xanafiyada waxay qabtaa in la guursan karo. Diiday inuu guursado, canugii u dhashayna canugii gowracay, kadibna saacado keliya in la xiro, la yidhaahdo nafsada waalidka qofka looma dili karo wiilkiis hadduu dilay, oona xadiis saxiixna loo hayn, aayadna loo haynin, oo taa lagu daayay axkaam fiqi daraaddeed. Waa nin naf dilay. Ilahina yidhi ana annafsa, annafsa alif wallaam lilistiqraaq washumuul, nafsadoo dhan waay, ha yaraato ama ha weynaato, saacad ha noolaado ama 100 sano ha noolaado, nafsad waa nafsad, binnafs waa in nafsadii loo dilaa. Nafsadiisa ninkan waa loo sii daayay. Kuwii gabadhii kufsaday ee kowka sii waa la sii daayay. Kuwii gabadhii aan ogeen yareed yacni kufsaday ee foolxumadii ceebtii adduunka dhan laga daawaday, ciqaabta lagu xukumay maxay ahayd? 100 jeedal, 100 karbaash. Aan arkaynay habka loo karbaashay, iyagoo iska qoslaya, fan shinaamo iyo filin la sameynaya ahayd. Dulmiga waddanka wuu ku batay, dulmigii dulmi kale yaan kusii darin. Ninkan maskaxda ka khasan ama caqliga yar ama la soo gatay ama la bedelay ama ma aragtay duruuf kale lagu haysto, aanan ogeyn xaaladiis waxay tahay, inaan fadwoono ninkaas ha la dilo, fadwadaas ana waxaan u arkaa khalad inay tahay.
Kii khaatane isaga ayaa ka mas-uula, kii dilkiisa ku farxana dembiga isaga mas-uulka ah. Ninkaa in la dilo ma aha. Ninkaa ammaan ha la siiyo, gacan furan ha lagu soo dhoweeyo, si degan ha loo waaniyo, ha lala hadlo. Hadduu waanada qaatayna kheer, toobadiisa ha bandhigo. Hadduu waanadii diidayna debate ha lala sameeyo, dadka hala tuso jahligiisa, kadibna dadka ha loogu digo, dadka wacyigooda hala yani la dhiso. Laakiin ninka hadduu carabka ku hadlay, xukunkiisu waa carab in loogu jawaaba. Hadduu hadlay hadalaa lagu jawaabaa, hadduu wax soo bandhigi bandhig ayaa loogu jawaabaa. Ee jawaabteenna ma aha ninka inaan dil ku xukunno. Marka waa ogahay culammadeena Soomaaliyeed kulligood inay ka caroonayaan, laakiin aniga waxaa igaga muhiimsan raaligelintii Ilaahay subxaana wa tacaala ee abuuray. Inaan ka aamuso arrintan ma aha, inaan runta sheego weeyaan. Taa waa mid. Tan labaad ee aniga shaksi ahaan cudurdaar.